Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii loo asteeyey xuska deegaanka ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo maalinta xuska deegaanka ay ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay deegaanku.
Ku beerayaa in ka yar 5 minit ama 10 minit intuu isu soo diyaarsanayo. Haddaba waxaan ku talin lahaa, bal horta reer miyigu ha inoo dambeeya, magaalooyinka qof walowba aqalkaaga inta aad space uga heli karto inaad ku beerto dhir, si ay magaaladeenu, maadaamay xeeb tahay, ay u qabo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka cusub ee gobolka Saaxil ayaa si wada jira bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ilaalinta bilicda deegaanka.
Sharaf weyn bay noo tahay maamul gobol iyo degmo annaga halkan wada joogna inaanu ka qayb qaadano oo aanu xusno maalintaa. Insha Allahu sanad walbana saasoo kale u xusi doonaa. Waxaa kale oo sharaf noo ah haddaanu nahay maamulka dowladda hoose in anagu qorshahayagii 2018-ka aanu ku talagalnay magaalada Berbera inaanu 2000 oo geed ka beerno. Qorshahaasna uu si fiican noogu socdo oo ilaa 600 oo geed aanu beernay, dhirtaasoo aanu ka beernay xarunta maxay tahay 26-ka Juun iyo dhammaanba dugsiyada hoose ee dhexe ee magaalada oo warbaahinta maanta.
Marka labaad, maanta waxay annaga noo tahay xus iyo xusuus gaara, qarankana waxaa u tahay qiimo weyn oo maalintii dhirbeerista. Dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoo qorshaha ay marka hore 2018 ku darsatay, waxa ay dadweynaha reer Berbera u ballan qaaday in cashuurta gurigaaga 20% uu ku shafaaco qaadi doono, kaa dayn doono qiimaha cashuurta geedka aad beerayso, aad gurigaaga hortiisa ka beerayso. Waxaanu sameynay diiwaan, waxaanu sameynay dabagal, waxaanu geed walba uga warhaynaa sidii loogu talagalay. Qof kastoo muwaadin waxaan leenahay laba fursadood ka faa'iidayso, laba fursadood. Marka koowaad, badbaadi deegaankeenna oo geed beer, oo halkii dhalinyartii ay ku soo koobtay geed beer oo rajo beer ay ku soo koobtay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waa maalin qaran. Qaranka waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn. Waa maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey inay noqoto maalintii dhirbeerista maalintii loo asteeyey wey. Waxaanu diyaaru nahay oon dhammaanteen halkan u wada taagannahay inaynu ka jawaab celinno dhawaaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maanta inay noqoto maalin qaran oo dhirbeerista. Jawaab celintii baynu diyaaru nahay. Geedihii baynu gacanta ku wada haynaa. Gacan keliya kuma hayo, labaan ku hayaa. Labadaba waxaan ugu hayaa waa jawaabtoo deg dega. Waxa weeye markaa waxa geedku muhiim buu inoo yahay, sida la wada sheegay, muhiim buu inoo yahay. Geedka faa'iidadiisa ma koobi karo. Haddaynu nidhaahno ha la koobo oo ha la raadiyo, lama koobi karayo. Mar haddaan la koobi karayn oo ay baahideennu aad iyo aad iyo aad ugu xidhan tahay cimilo ahaan, maxaanku idhaahdaaye, ama nabaadguur ha noqoto, ama maxaanku idhaha cimiladii climatekii kale, maxaanku idhahda roobabka ha noqoto, ama guridhis ha noqoto, baahi oo dhani ay ku xidhan tahay, ama daaqi ha noqoto, wax walba uu yahay kii maxaan ku dhahday baahida inta u badan nooluhu ay ku xidhan tahay uu yahay. Waxaynu diyaaru nahay oo aynu dhammaanteen aynu u taagannahay in aynu garab joogsanno sidii loo beeri lahaa dhirtaasoo diyaar weyn.
Ugu dambayntiina waxaa dhirbeeris laga bilaabay afaafta xarunta dowladda hoose degmada Berbera. Maslax Salabaaside, Ariel TV, Berbera.